Soomaaliya ee ku nool magaalada Jidda ayaa iskoo dib ugu laabtay dalka Soomaaliya si ay ugu jawaabaan go-aankii xukuumadda Sacuudiga ay ku gaartay in dadkan haysan sharciga ciqaamada ay dib ugu laabtaan dalalkoodii. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Jubba Airlines iyo Daallo Airlines ee magaalada Jidda ayaa u waramay Horn Cable TV, una sheegay qorshaha duulimaad ay ugu talagaleen Soomaalida dib ugu laabanaysa dalalkooda ee si habsami leh ugu socdaan, iyadoo ay Soomaalida go'aansatay inay dib ugu laabtaan dalkooda aada u fara badan yihiin. Haddaba, tan iyo intii ay dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday in dadka sharci darada ku jooga dalka Sacuudiga ay dib ugu laabtaan dalalkoodii, ayaa waxaad arkaysaa kumanaan qofood oo isugu jira jinsiyado kala duwan si ballaaran dib ugu laabanaya dalalkoodii. Daahir Calasow, Daahir Dayax, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.